Warawa Muslimu fii saxiixi, Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa, can Sacd bni Hishaam, Sacd bni Hishaam uu ka wariyey, wasa'ala Caaishata, inuu Caaisho weydiiyey, can khuluqi rasuuli lahi sal allahu alay wasalama, rasuulka sal alla slam akhlaaqdiisii. Faqaalat, waxay tidhi: "Alasta taqra'u alqur'aan? Qur-aanka miyaanad akhriyin?" Qaala: "Bala." Waxaan ku yidhi, buu ihi, haa. Qaalat, waxay ku tidhi: "Fa ina khuluqa nabiyi illaahi alqur'aan." Nebiga Ilaahay dhaqankiisu qur'aanku ahaa. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Xadiidkaa hore ayay iswaafaqayaan. Wa fii saxiixi alxaakimi, saxiixa Xaakim waxaa ku sugan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre in laga wariyey, al raaliya ka noqdee, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, inuu rasuulka Ilaahay yidhi: "Bucistu, waxaa lay soo saaray, liutamima, si aan u dhammaystiro, saalixa alakhlaaqi, dhaqamada kuwooda saalixa ah ee wanaagsan ayaa lay soo saaray, buu rasulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa Nebi Maxamed la soo dirayba sala allahu alay wasalam isagoo dhammaystiriyo akhlaaqda teeda wanaagsan. Xaakim baa mustadragiisa ku wariyey, Sheekh Albaanina wuxuu yidhi waa saxiix, saxiixada xadiiska 45aad. Akhlaaqda wanaagsani waa ku dhaqanka lagu dhaqmayo diinta Islaamka. Way culimadu waxay u qeybiyeen caqiidada ahlu sunnaha saddex: in la caddeeyo arkaan iimaan, caddaynta la caddaynayo, iyo sidoo kale towxiidka iyo wixii ku xidhiidha, towxiid uluhiya, towxiid rububiya, towxiid asmaa wa sifaat. Culimaduna kutubta saasay u qoreenoo kutubu tawxiid iyo kutub alcaqiida saasay u qoreen. Kutub alcaqiida waxay caddaynaysaa arkaanta lixda ah, kutubu tawxiidkuna waxay caddaynaysaa laa ilaha illa Allah iyo wixii soo raaca. Arrinta labaad ee caqiidada ahlu sunnaha ka hadlayn waxaa ka mid ah qofka muslimka ah inuu nahji saxiixa ku sugnaado ku dhaqanka shareecada uu ku dhaqmayo iyo dadka dhaqanka ula dhaqmayo. Sidaa awgeed ba waxay ka warrameen ahlu sunnuhu dadka muslimiinta sida loola dhaqmayo, dhaqanka xukaamta, xukaamta in la ateeco, xukaamta inaan lagu bixin, inaan la caayin, inaan manaabirta looga nasteexayn iyo wixii la mid a. Waxay ka warrameen imaamka in lagu daba tukanayo, ama ha noqdo faajir ama ha noqdo saalixe. Waxay ka warrameen in lala jihaadayo, kutubta caqiidaday kaga warrameen, ay ku tafsiiliyeen. Waxay ka warrameen almasxu cala alkhufeyn, labada khuf in la masaxayo. Qaarkood waxay ka warrameen oo kutubta tawxiidka ay kaga warrameen sawirku inuu xaaraan yahay, in laysa sawiro, iyo in sawiradu ay sabab u ahaayeen reer Nuux gaalnimadoodii. Sidaa awgeed sawirka iyo caqiidadu xidhiidh bay leeyihin. Dadka qaar baa odhanaya khilaafka sawirka laysku khilaafay masale caqiidaaba, ama waan sawiraya ama waan iska daynaya. Seenay u ahayn. Xadiidka Cabdillaahi ibnu Cabbaas ee Bukhaari wariyey waxa uu sheegay in ay ku fitnoobeen reer Nuux sawirada iyo taalooyinka shantii nin ay Wud iyo Siwaac iyo keyrkoodba inay ku fitnoobeen. Waxaanay culimmadu ku keeneen kutubu tawxiid. Sheikh Maxamed Cabdilwahaab raximahullah, kitaabka waynu bilaabi doonaa, mar wuu inoo iman doonaay, kitaabka wuxuu ku keenay sawirada in la xarimay. Xadiidkii Cabdillahi bni Cabbaasna wuu keenay iyo wixii adile kale. Markaa kutubta tawxiidkay soo gudageliyeen oy kaga warrameen culimmadu. In la yidhaho waa khilaaf fiqiya ama waa khilaaf aan caqiide ahayn, amba ma tawxiidba ma caqiida, maxaan isugu khilaafaynaana, waa arrin khaldan weeye. Khilaafkay culimmadu isku khilaafeenna, mas'aladuna waa mas'alo khilaafiya, mas'ale ijtihaadiya maaha, mas'alo khilaafiya weeye. Nas bay leeday, rasuulkuna wuu xarimay sawirada oo dhan ilaa wixii laga soo reebay ee daruuro ama xaajadu ay reebtay mooyaane. Sawirka baasaboorka iyo ciqaamadii fiisaha iyo ardayadda guriga iyo laysan gaadhiga iyo buugga lagu dhejisanayo, wixii daruuro ama xaaja culimmadu ka soo reebeen. Laakiin aslan inuu sawirku xaaraan yahay way tilmaameen culimmadu. Masaladuna sida saxdii waxay tahay sawirkoo dhani waa xaaraan wixii laga soo reebay mooyaane. Lama odhan karo waa mas'alo ijtihaadiyo, qofku wuxuu doonuu samaynaya, ama kan qaado ama kan qaado. Culimmada tiri sawirka kamaradda iyo sawirka gacantaa la kala qaadayana qowlkooda waa qowl aan sax ahayn oo khalad ah, lama kala qaadayo. Rasuulku sawir buu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa rasuulku uu soo gaadhsiiyey ina aladiina yasnacuuna hadihi suwar yucadabuuna yowma alqiyaamati yuqaalu lahum axyu maa khalaqtum. Kuwa sawirkan samaynaya buu rasuulku uhi, sawirkan muu kala saarin rasuulku kamarad iyo gacan, waa la cadaabaya maalinta qiyama, waxa lagu odhanaya nooleeya wixii aad abuurteen. Waxaabuu rasuulku sheegay sal allahu alay wasalam xadiis saxiixa: ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Waxa ugu cadaab xun maalinta qiyaame kuwa isa sawiraya, kuwaasa ugu cadaab xun. Reer Fircoonna adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab baa la yidhi. Kuwii xeedhada Nebi Ciise beeniyeyna waxaa la yidhi fa inii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Sidaa awgeed sawirada la sawiro, kamarad ha laisku sawiro ama gacan ha lagu sawiro ama mobil ha lagu sawiro, waa xaaraan, mana bannaana. Qofka muslimkii waa inu iska suuliyo ama ha dhileed gareeyo ama ha jeexjeexo hadday u sawiran yihiin. Arrinta saddexaad caqiidada ahlu sunna ay kaga warramaan waa akhlaaqda. Haddaad eegto kitaabka dhahda Alcaqiidatu Alwaasitiya, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu kaga warramaa arrimahan. Marka hore iimaanku caddeeyey arkaanta islaamka, arkaanta iimaanku caddeeyey uu ka warramay, wuxuu ka warramay ahlu sunnaha iyo tacaamulkooda, kadibna wuxuu ka warramay akhlaaqda, waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wa bisilati alarxaam wa Xusni aljiwaar iyo wixii ka sii dambeeyey intaa uu ka warramay Shekhu Islam Ibnu Taymiya. Sidoo kale dad egtid caqiidatu taxaawiya ama kutubta caqiidada kale, iyaguna waxay ka warrameen sida aynu sheegnay. Sheekh Saalix ibnu Cabdilcasiis Al Sheekh isagu wuxuu leeyahay muxaadaro la yidhaahdo Akhlaaqu Daaciya. Muqadimada isna wuxuu ka warramay caqiidada Ahlu Sunna marka ka warramay inay saddexdaa arrimood ay ka warramaan, hadday tahay caddaynta la caddaynayo arkaanta iimaanka lixda ah iyo wixii la xidhiidhay tawxiidka, iyo hadday tahay caddaynta la caddaynayo nahjiga saxiixa qofku uu marayo, tacaamulka uu dadka la tacaamulayo, amaba waxyaabuhu ku khilaafayo firaqu daalla, firqooyinka lunsan, iyo sidoo kale akhlaaqda. Ilahay dembigiina ha dhaafo subxaanahu wa tacala, xaqana Alahina waafajiyo. Ilahay roobka inoo shubo. Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna.